الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Mas'alada labaad ee la xiriirta leylat annisf min Shacbaan baa waxa ay tahay, mar haddaanu ka soo hadalnay wixii culimmadu ay ka yidhaahdeen, mid iyadoo aanay doodu ka jirin baa waxay tahay in habeen iyadoo dembi dhaaf leh inay tahay bilaa shak. Saa darteed waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah, sida nusuusta ka muuqata, in qofku qalbigiisu noqdo qalbi nadiif ah. Maxaa lay mid mushaajir ah ama xiqdi qalbigu uu kaga jiro waa tan laga tegaya xadiidka uu tilmaamayo. Xadiidka Abu Hureyrana waa tan uu leeyay laba ruux wax ka dhexeeya. Haddaba munaasabadda ayada ah, dadow cumriguu gaaban yahay, maalmuhuna waa fara ku tiris, nin walbana maalin uunbuu ka tegi doona adduunyadan. Kullu bni unthaa wain taala salaamatuh yowman calaa aalatin xadbaa maxmuul. Ilahayna isagaa yiri: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt thuma ilayna turjacuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Intaasoo aayadood waxay noo muujinayaan in cumrigu uu gaaban yahay ama qof walbaba waqti uu leeyahay. Saa darteed ma ogid in Shacbaan doon kale uu kusoo mari doono. Waadna ogtihiin waxa inaga dhexeeya, hadday noqon lahayd innaga iyo xigaaladeenna. Dad fara badanoo waxaa jira qaraabada aanay isku fiicnayn oo isgooyey oo la kala diday oo la kala tegey. Waxaa lagaga baahan yahay waqtigii aad soo celin lahayd wey. Haddaad gar daran tahana, de qofkii u sheego walaal cafi dheh. Haddii lagaa gardarayana adigu dhankaaga ka cafi, maxaa mar walbaba ajirkaagaad leedahay. Dadka iyagu wejiyada isku dadbaya ee aan is arki karin oo wax laysku haystana ayan jirin, ee quluubtu ay kala disan tahay, ama ha noqdeen laba ruux oo lamaana ah isqaba, ama laba wada dhashay ha noqdeen, ama labada saaxiiba ha noqdeen, ama dad macaarifa ha noqdeen, intay doontaba waqtigii dembiyada Ilaahay uu dhaafi lahaa, Ilaahayna dembigaaga wuxuu dhaafaya qof kale markaad cafisid. War ha lays cafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo hormarsado. Camalkan ugu weyn oo Ilaahay lala hortagana waxaa ugu weyn aduu qof cafiyey. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa marka uu awaamirta sida ay tahay u qaato, Ilaahay wuu cafiyaa. Ilaahay baa ku leh waan ku cafinayaa. Addoommadiisana waa in la cafiyo, oo haddii wuxuuna ay jiraan in la iscafiyo oo quluubta la isu furo oo page cusub la furo, waa midda loo baahan yahay, gaar ahaan tan qaraabada kala dhexaysa. Waxaad arkaysaa nin iyo aabihii oo kala didsan, waxaad arkaysaa mid iyo hooyadii oo kala didsan, mid iyo walaalkii oo kala didsan, dad dhaxalla isku qabsaday iyo waxaan loo fadhiyin iyo howlo fara badan oo dad kala geeyey. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqno, Ilaahayna dembigeena han dhaafo, dadka naarta laga xoreeyna Allah naga dhigo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Billahi towfiiq.